Sidii caadada u ahayd, bilowga sanad waxbarasheedka 2023-2024, dugsiga waxbarashada heerka labaad iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud waxa uu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lahayd laba ujeedo oo isku lamaan, taas oo ay midda koowaad tahay in lasoo dhoweeyo ardayda sanadkan kusoo biirtay dugsigaas waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, halka ay ujeedada labaad ka ahayd fariin kooban oo wargelin ah, taas oo hoosta ka xariiqaysa in ay waxbarashadu bilaabantay, guud ahaana bahda jecel inay waxbarasho taya leh oo heerka labaad ee shahaadooyinka masterta iyo PhD da ah ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay isqoristu socoto, kuna soo biiraan dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud oo ay isqoristiisu ka socoto xarumaha uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waxaana munaasabadan qabsoontay ay kulmisay madax, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay hormuudka dugsiga daraasaadka sare iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, Cabdisalaan Xasan Muuse, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii dugsiga, barnaamijyada ay ardayda u hayaan iyo soo dhoweyn uu sameeyey ardayda sanadkan kusoo biiraysa.
Soo dhowaada. Marka koowaad, ku soo dhowaada dugsiga daraasaadka sare cilmi baarista jaamacadda oo ku suntan inuu yahay iskudagii ugu horreeya dhulka Soomaaliyeed la sameeyo in la furo, oy waxweyn welibana ay maamulkeeda iyo running-keeda ay lahaadaan iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa ay Soomaali guud ahaan dhulka Soomaaliyeed degtaba, iyadoo dugsigu marka uu hoos tegayo hooyadii jaamacadaha ummadda oo Camuuda. Dugsigan waxaa la dhidibada loo taagay 10-kii Juulaay sannaddii 2012-ka. Maantana waxaynu ka joognaa dugsiguu jirsaday 11 sanno, waxa weeye 3 bilood iyo 11 maalmood. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsiga. Waxaad samayseen doorasho wanaagsan, waxaana doorateen dugsi ay idinka helaysaan wixii ay idin haminaysaan, Ilahay idamkiisa, insha Allah, idinkoo soo doortay takhasusaado kala duwan. Dugsiga waxyaalo fara badan waa ku guulaystay, Ilaahay fadligii, wayna u suuro galeen brogramyo badan. Bilowgii hore waxaa lagu bilaabay saddex brogram, laakiin maanta 30 ku dhowaad brogram buu bixiyaa. Intaasba waxyaalaha suuro geliya waxaa ka mid ah ka go'naanshihii maamulka jaamacaddu, haba kala dambeeyaane, ay dhammaantood ka go'naayeen inay ummaddooda wax ku celiyaan. Marka intaa laga yimaado, dugsigu maanta waxa uu hiigsanayaa tallaabo halkii hore in yar ka sii sarraysa, iyadoon markii horeba aanu joognay meel wanaagsan, waxbarashadu ay si fiican noogu dhagaaqday, ay mahadiyeen ardaydii ka baxday meel ay joogaanba, ay mahadiyeen brograamyadoodii. Waxa weeye ay falcelintan ugu soo noqotay ay noqotay inay tayo kala kulmeen. Waxaanu Ilaahay fadligii maa doorkan tiimkiinan soo galay aanu idiin bishaaraynaynaa, waxbarashadii iyo cilmi baaristii marka laga yimaado, waxaad u soo dhowaataan hawl aad idinku dheeraan doontaan tiimamkii inaga horreeyey, oo ah inaannu nashrino oonu publish garayno cilmi baarisyadiina, Ilahay idamkiis, ayadoonu isticmaali doono laba dhinacba. Kow, dugsiga iyo jaamacadda journaal ay leeyihiin oo hadda aanu ka shaqaynayno sidii aanu uga dhigi lahayn mid waxa weeye indexed ka ah database-ada xooggan ee caalamka lagu kalsoon yahay sida Scopus, Web of Science-ka. Shaqadeeda inaan ku guda jirno in kaa qaarkiin aanu ku marti qaadno, qaarkiinna kuwa kale internationalka aanu ku marti qaadno. Hadda jaamacaddu waxay bilaabaysaa oy sanadkan bilaabi doontaa tartano fudud oo yar oo gudaha jaamacadda laga bilaabi doono, oo inaanu isku dayno cilmi baaris in lagu tartamo. Idinku waxaa laga yaabaa sanadka labaad markaad tagtaanna inay timaado inaanu mashaariic waaweyn idin tartansiino oo ay dabooli karto waxyaalo fara badan oo idin u baahnaydeen, Ilahay idamkiisa, insha Allah. Xoogga u weyn waxaanu isugu geyn doonaa sanadkan iyo waxa weeye sanad dugsiyeedkan inoo bilaamaya in cilmi baadhistiinu ayna noqon mid keliya ku egeyiga idinku nooshiin, laakiin aynu gaadhsiino caalam weynaha iyo dunida daafaheeda oo dhanba, aynu publish garayno, dunida la wadaagno, la arko waxaynu hayno, aynu iib geyno. Waxaan markaa idinka filaynaa in waxaad u timaadeen idinkoo ka run sheegaya ay idinla timaadaan ka go'naanshiya dadaal. Annana insha Allahu wixii aad naga filaysaan Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahayna isu keen wada asturo oo ummadaynaasna aynu ku anfacno cilmi iyo aqoon.
Mid ka mid ah macallimiinta ajanabiga ah ee ka dhigta Jaamacadda Camuud qaybteedan waxbarashada heerka labaad oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardayda sanadkan kusoo biirtay.
I would like to say welcome. You are on the good hand. You choose the right university, the right option. Will be keep in touch in the class. Also, after you graduate, you will get a lot of positions, jobs in Somaliland.
Ma aha intan oo keliya, balse ardayda ku jirta sanadkii labaad ee dugsigaas waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud ayaa iyaguna soo dhoweyn diiran u sameeyey ardayda sanadkan kusoo biirtay.
Halkan waxaan u kacay Inaan ardayda soo socota soo dhowaada idhaahdo, kuwa aan isla soconnana run ahaantii hambalyo halkan uga diro. Run ahaantii jaamacaddeenna Camuud aad baan u bogaadinayaa. Annagu de waanu ku faa'iidnay qolada, run ahaantii aad baan ugu faa'iidno. Maanta waxa weeyaan dee meel kastaba taa gaadhay male da male. Annagoo odayaal waan wadaynaa, saasuma wadaynaa insha Allahu. Masterta markaan imka dhammeeyana waxaan ku xujisiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waa tii ka sii sarraysay unbaan yaan ku xujisiinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaantii waxaa laynaga baahan yahay fursaddaad inaad haysataan in laga faa'iideeyuun. Fursaddu waxa weeyaan waa waqtigaad haysato inaad ka faa'iideyso.
Wixii intaas ka dambeeyey ayaa agaasimaha brotokoolka ee Jaamacadda Camuud, mudane Sakariye Maxamed Axmed, oo halkaas ka hadlo, isaguna tilmaamay tayada u gaarka ah dugsiga waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi:
Soo doorashadaad soo doorateen iskuulka postgraduate-ka Jaamacadda Camuud inuu wax badan inaga bedeli doono. Waxaan hubaa maanta iyo berri toole inaanad isku mid noqon doonin hadduu la idhaaho. Postgraduate-ka Jaamacadda Camuudi waxaa yaalla cilmi, waxaa yaalla, waxaa nii jooga macallimiin taya leh, waxaa taala waxbarasho aad u sarraysa. Runtii wax walba waa nili jeegareeyey, haddii macallimiinta ay tahay, haddii waxaad wax ku dhiganaysiin ay tahay. Waxaa la hubaa ardayda ka baxday maanta ee Boorama joogta iyo ardayda fogaan aragga ee kala jooga gobollada Soomaaliya, Muqdisho, Garowe iyo qaybta Hargeysa, waxay dhammaantoodba markhaati ka yihiin School of Postgraduate-ka Jaamacadda Camuud inuu wax badan ka bedelay bulshada. Waxaan aad idii hubnaa imaatinka maanta aad timaadeen iyo berri markaad ka qalinjebinaysaan inaad laba kala duwan aad noqon doontaan. School of Postgraduate wuxuu caan ku yahay oo waxa weeye Jaamacadda Camuud waxa weeyaan uu kaga duwan yahay oo postgraduate-kaasi innaga cilmigiinna lagu kobcinaya waxa weeyaan waa qaybta researchka. Qaybta researchkana waa qaybta ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka cilmiga uu baranayo. Hadduuna research lahayn, hadduuna cilmi baadhis lahayn, aqoontiisu waxba kama jirto. Iskuulku waxa weeyaan aqoontiina wuxuu ka dhisayaa waa qaybta researchka. Field walbood baranaysaan, department walbood baranaysaan, waxay Jaamacadda Camuud ay idinka haqabtiraysaa waa qaybta researchka. Waxaanan hubnaa macallimiinta ay idii soo doortay dhammaantood bayna yihiin PhD. Postgraduate-ka waxaa la bilaabay, siduu idiin sheegay Dr. Cabdisalaan, 2012-kii. Waxaan nahay iskuulka keliya ee ugu horreeyey geyga Soomaalidu ay degto ee postgraduate ku dhiirada. Waxaa kaloon ku bogaadinayaa, aniga oo associate dean ka soo ahaa iskuulkan postgraduate-ka, 10 sana soo joogay, waxaan hubaa shaqaalaha idiin shaqaynaya inay yihiin shaqaalo u tababaran si ay idiin dhegaystaan, si wax walbood u baahan tihiin. Buugtii ardaydii hore ay qoreen way yaallaan, buugta dambe nili publish garaynayana website-ka jaamacadda ayaad ka arki doontaan. Jaamacadda facility walbood uga rabtaan postgraduate-ka waad ka helaysaan.
Agaasimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, mudane Mukhtaar Cabdi Cumar, oo isaguna hadalka qaatay, ayaa soo dhoweyn kadib ardayda kula dardaarmay laba qodob.
Ardayda cusub ee sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Camuud qaybteeda postgraduate-ka waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Jaamacadda Camuud. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka midi inaad hore u ahaydeen uun ardaydii digriigii koowaadna ka qaatay Jaamacadda Camuud, iminkana mar labaad ku soo laabtay si ay digriigii labaad uga sameeyaan. Marka mar labaad soo dhowaadaan leenahay. Ardayda wixii Camuud ku cusub ee markii koowaad ee ay soo galayaan ay tahayna si gaaraan iyagana u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo iyaguna jooga ardayda sanadka labaad u gudbay qaar ka mida oo iyagana aan mar labaad ku soo dhaweynana inay fasaxii ka soo noqdeen oo sanadkii labaad ee waxbarashadooda ay sii bilaabi doonaan haddii Alla idmo. Intii awooddayada iyo tamartayada annaguna dadaal badan baan bixin doonaa si aad ula kulantaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh, hadday tahay subject iyo maadada aad dhiganaysaan iyo hadday tahay cilmi baadhista aad samaynaysaanba. Laba dardaaranoo kooban baan doonayaa inaan hadalkayga raaciyo intaanan soo gebagabayn. Dardaaranka koowaad waxa weeye, waxbarashada mastertu marka aad soo gasho waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato naturekeegu waxbarashadii undergraduate-ka. Marka waxaad u diyaargaloobaysaan waxbarashada aad dhiganaysaan inaad idinku inta ugu badan aad qaadataan, idinku aad wax soo akhridaan, idinku aad wax soo baadhaan, idinku aad project soo samaysaan, macallinkuna wixii tilmaamaun uu idin siiyo. Qodobka labaad ee waxbarashada postgraduate-ka ay kaga duwan tahay waxa weeyaan, postgraduate waxaa awood badan la saarayaa cilmi baadhista ama researchka. Marka waxaa la doonayaa in aad cilmi baadhis samaysaan. Dardaaranka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waxbarashadu sideedaba levelkay doontaa noqotay waxay u baahan tahay inaan dadaal iyo commitment iyo casiimaad la timaado. Idinku waxaa laga yaabaa waad ka duwantihiin ardayda dhigata digriga koowaad. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka midi way shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa rag badanoo idinka mida, sida Sheekh Muuse sheegay, rag odayaalo faamiliye iyo qoysas gacanta ku hayaa tihiin. Dee waxaasoo mashquuloo jira.
Waxaasoo mas-uuliyaadoo idin saaran yaa la doonayaa mas-uuliyaddii waxbarashaduna inay idinku biirto. Marka waxaa laga yaabaa in aqoontiinnu de ay aad u fiicantao aanan taa welwel badan aanaan ka qabin, laakiinse mas-uuliyaadkaa faraha badan laydinku furan yaanay keenin in wakhtigiinna intay cidhiidhi geliso, hadhow tole waxbarashadiinnii iyo sii wadideedii ay idinka hakiso. Marka wakhtigiina habaysta, waxbarashadiinna wakhti gaara u sameeya, dadaal dheeraada sameeya. Muddo kooban kadib, insha Allahu tacala, waxaad arki doontaan idinkoo ka midha dhaliyey hawshaasi aynu maanta bilaabano.
Ugu dambeyn ayaa Professor Xaamud Ibraahim Barkhadle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Camuud, uu ardayda ugu bishaareeyey inay kusoo biireen jaamacad facweyn, islamarkaana ay jaamacaddu u diyaariso wax walba oo agab iyo adeeg ah oo loogu talagalay inay waxbarashada kaalmeeyaan. Waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Camuud ku soo dhowaada. Jaamacadda waad la wada socotaan inay tahay hooyadii jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku yaalaan. Waa tii ugu horreysay ee la furay burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Marka jaamacaddu waynii diyaarisay macallimiintii, waynii diyaarisay meeshii wax lagu baranayey, wax kasta oo inii sahlayeyna waa diyaar. Waxaa hadhay keliya inaad ka soo qayb qaadataan si aad diyaarka u tihiin fasalladii oo laynii bilaabayo berrito, taasoo keliya inii hadhan. Marka aad iyo aad u soo dhowaada. Waxaa keliya oo inaga codsanaynaa waa hal shay keliya, waa dadaalkaa la muujiyen wayaan. Waa dadaal baa laydinka rabaa idinka, waayo waxa idin sugaya waxa weeye casharo badan ood qaadataan baa idin sugaya, imtixaanaa idin sugaya, cilmi baadhis baa idin sugaysa, soo jeed badan baa idin sugaya. Marka dulqaad baa loo baahan yahay, sabir baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan, in aad waxyaabaha laydinka soo sheekeeyey aad wax ka qabataan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.